Munaasibadda Ciidalfidrida oo guud ahaanba laga wada ciiday dunida Islaamka ayaa kumanaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ay iskugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta si ay ugu tukadaan salaada Ciidalfidrida. Waxaana shacabka reer Gabiley tukashada salaada kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, culimowdiinka magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Kumanaankani shacabka iskugu soo baxay tukashada salaada Ciidalfidrida oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku labisnaa huga koogii ugu wacnaa, kuwaasi oo soo buuxdhaafiyey deyrka weyn ee garoonka, kuwaasi oo gebagabadii khudbadda salaada ka horreysay iyo tii ka dambaysayba si sareexad leh u dhuganaya nuxurka khudbadda Ciidalfidrida oo uu soo jeedinaya imaamka miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac.
Walaalayaal, waxaynu hambalyo u diranaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, madaxda asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidamada jiidda ugu jira difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba.
Waxaynu joognaa waa maalin farxadeed, waa ciiddii Ciidalfitriga oo maanta ku beegan munaasabadeedii. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa, tahniyadna uga dirayaa ciidda awgeed muslimiinta oo dhan meel kastoo daafaha dunida ka joogaan.
Markaa xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa inay horumarin dhaqaale dalkeennu gaadho. Horumarintaa dhaqaale xukuumaddu watana bulsho ahaan, sida wasiirkii iga horreeyey sheegay, inaynu qeybteenna ka qaadano.
Waxaan idiin sidnaa tahniyad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, tahniyadaasoo ah munaasabadda ciidda barakeysanee Ciid Alfidri oo idiin soo dirayo oo idinku habalyeynayo.
La tukado marka laga reeba qushuucda maalinta barakaysane ciida, haddana qushuuc kale oo shakhsiyan ayay lahayd oo emotional ah. Waxaan kala simanahay wasiirkii hore inala hadlay inaanu salaan idinka sidno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka ulul amriga ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya in lala shaqeeyo, la adeeca ulul amriga waa arrin waajiba wey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.